Mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana askaraan nahay oo gurigeyga usoo dhacaya. 4 jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waayo weligeyga.
In gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay "Aamus, midgaan yahow, midgaan ku dhalay", oo kelmad ah in muddo badan 3-daa sano soo laalaabay.
Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agtayda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana askaraan nahay oo gurigeyga usoo dhacaya. 4 jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye. Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan. Anyway, waxaan rabaa inta inaan ka sheego, wadanku waa wadan dowlad leh. Anigana Somaliland ku dhaho qof walbaba, wallahi bilahi tala, Somaliland dariiqa haddaa seexata xataa qof ugu xadgudbaayo ma arkaysid. May fahamteen? Waana daacad. Anigu waxaan dhihi lahaa, ani Somaliland madaxay ii saaran yihiin, mar walbana madaxay ii saaran yihiin, laakiin ciyaalkan maalin walba gurigeena daaqada ka dhacaya ee habeen horaa ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadeeyoo la fagaare ee caayay, dowladdu maraaliyay ka tahay? Maalin walba gurigeyga loo soo dhaco, ciyaal koraya u daataan. Anigu Somaliland isma dhehaynin aa gurigaada loo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay marka kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo taga, videogan caawan in duubayaa oo Khamiis baxaday, Jimcana ay soo gashay, beritoole Jimcahu in soo gaari doonaa. Xili dambe ayaan videogan cod saarayaa. Kulli dhammaantiin waxaan in leeyahay maalinta beritoole hadduu Ilaahay naftanagu wada simo, Jimco mubaarak aan in leeyahay. Markii Jimca mubaarak laga soo taga, walaalahayga qaaliga ee meeshan waxaan rabaa inaan ka hadla video ay soo duubtay walaasheen Farxiya Fiska. Farxiya Fiska oo careysan, ani horta igama soo horbixin. Farxiya Fiska oo heeseysa oo heesaheeda aan maxaa aan TV-ga ka daaranayno aada u faraxsan waan arki jiray, laakiin Farxiya Fiska oo careysan ma arkin aniga, maxay ahayd, igamana soo horbixin. Farxiya Fiska wixii ka careysiiyey ayaan isla eegi doonaa meeshaan. Farxiya Fiska waxaa ka careysiiyey, maxay ahayd, waxay deganta saan hadalkeeda kala dhameeyey, wadanka Somaliland ayaan deganahay tiri. Wadanka Somaliland ayaa la igu soo weeraray, gurigeyga laigu soo weeraray, daaqada ayaa la iiga soo galay. Ninkayga markii la hadlay uu dhahay "Maxaa dembi oon galnay?" Markuu dhahayna waxaa la dhahay "Waryaa aamus, midgaan yahow, midgaan baa tahee." Marka wallaahi Soomaalida maxay ahayd, sheekooyin waxaa weli ku dambeeya, maxay ahayd, marnaba ay inay horumar ka gaarta aan la sugaynin. Qabiil, bahalka qabiil la dhaha. War midgaan waxaa waaye midka laga waaya ee jannada Ilaahay laga waaya ayaa midgaan ah. Inta kale oo ummadda Nabi Maxamed waa isku xaquuq, waa isku maxay ahayd, isku sinjiyad, waa isku maxay ahayd, maasha Allah, isku wax waaye. Marka midgaan baa tahay ee afka nooma kala qaadi kartidaa la dhaho yiri. Sabab loo dhahaayo midgaanaa tahay, waay loo dhahaayo? Waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed. Wuxuu yiri "Ani fanaan Soomaaliyeed baan ahay, ummadoo dhan waan u wala simanahay, maxay aheeday, waan ii wala simanta," yiri. Soomaali waa sida saxda ee hadalkiisa waan dhegeysiin doonaa, waan in maqashiin doonaa, waa sida saxda ah. Wuxuu yidhi "Aniga fanaan Soomaaliyeedaan ahay, laakiin maxay aheeday, waxa aan qarini waayey ayaa maxay aheeday igu qabsaday wadanka Somaliland." Marka aniga fikir ahaan waxaan isleeyahay, Soomaaliya iska daaya qabiilka, iska daaya qabiilka. Midgaan waxaa ah ninkii jannada Ilaahay laga waaya. Iska daaya qabiilka.
Subxaan Allah, iska daaya dadka aad atakaadaysiin, dadka aad maxay aheeday shiishka saaraysiin, dadka aad maxay aheeday aada leedihiin nasab ma aha, waa midgaan, waa maxay aada leedihiin. Iska daaya guys, midgaan waxaa eh ninkii jannada Ilaahay laga waayo. Iska daaya guys. Soomaali maxay aheeday? Soomaali waa wada Soomaali. Soomaali midka maxay aheeday midgaan isdhaha ku dhahaaya iyo midka midgaan laleeyahayba waa isku wada maxay aheeday Soomaaliya isku wada nahay. Dad waxaa nahay isku dhiig, dad waxaa nahay aan waxba maxay aheeday kala bedelnayn. War waxaa aan ku dhahay wax laga hadli kara ma aha. Wax maxay aheeday waxaasoo kaleeto wax dadka maxay aheeday bilo aadanka lagula dhaqmo maaha. Iska daaya cusurinimada, iska daaya inaad maxay aheeday Soomaali kala faquuqdaan, iska daaya qabiilka. Qabiil waa waxa idin qurmiyo, qabiil waa waxaad horumarka gaari la-diin, qabiil waa waxaan adduun weynaha aan oga harnay. Iska daaya. Anaga Soomaali hadaana waxaan adduunka ula jaan qaadi la-ana oon meel walba oon adduunka ka joogna aan qaxooti u nahay, oo meel walba oon adduunka dacaladiisa aan ka joogno naloo yasayo, oo Soomaali wadankaa fuqarada eh, wadankaa gaajada eh, wadankaa sidaa nalo. Wadankeena waa qani, dadkeenana waa dad qani, waa dad qalbi wanaagsan, laakiin waxaa naga dhigay, waxaa fuqaro naga dhigay qabiil, waxaa fuqaro naga dhigay, waxaa fuqaro naga dhigay, waxaa naga dhigay qaxooti. Waxaa meelaha qaabka daran aan meel walba aan u tuurinayo oon qaxooti u nahay, waxaa naga dhigay qabiil. Iyo kaa waa midgaan, iyo kaa waa nasab dhiman, iyo kaa waxaa waaye laandheero. Intaas waa waxa inta maxay dhulka nala jarta. Iska marka guys, iska daaya qabiilkan in leeyahay. Ilmaha hadda soo kacayo oo qalbigooga maxay ahayd la qurminayo hala iska daayo. Ilmaha yaryar oo hadda maxay ahayd soo baxaya aa qabiil lagu kornaa. Annagaa qabiil nagula soo koriyey, noloshii dhanaa wada qabiil noqotay, Soomaaliya dhanaa wada qabiil noqotay, caalamkaa nagala bartay. Gabar hadday soo oyso oo maxay ahayd qalad kusoo oyso, qabiilaa lagu difaacaa. Wiil hadduu soo cabaado oo qabiil maxay ahayd oo u hadlo, afkaaga xeraa lale, midgaanaatee waay la isu dhahaay, waay qabiil maxay ahayd sabab maxaa qabiilka keena? War Soomaalinimada naga badan, inaa isfahana aan isku dayno guys, aan iska dayno qabiilka. Wallaahi wax aan la hadlo ani maba garanaya caawa, wallaahi bilaah wax aan la hadlo maba garanayaba, waayo Soomaalidii dhan waxay noqotay qabiil, iyo kaasaa laandheere iyo kaasaa midgaan. War midgaan waxaa kii jannada Ilaahay laga waay. War nasab dhiman waxaa kii dariiqa Allah subxaana qaadir ka leexdo, kaasaa nasab dhiman eh. Iska daaya dadka aad ku mashqeyleysaan, iska daaya dadka aada liideysaan, iska dhaafa guys. Labada maxay ahayd qof walba oo bilow aadan wallahi waa isku xaquuq, isku mida midaan wadanahay kulliga, dhammaanteen isku wada midaan nahay. Iska daaya dadka aad maxay intaad liidaan aad leedahiin sidaas noogu dhex noolaan karaa iyo sidaas guri nooga dhex gadan karaa iyo sidaas noola noolaan karaa. Dowladda Somaliland aan la hadlaa. Dowladda Somaliland waxaan baaqoon u dirayaa inaa maxay aheeday wiilkaas cabashada uu soo gudbiyey in la qabta cabashadiisa. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaankii dalka aan dhihi karaa ani. Marka in la ismaqla, in la isfahamaha la isku dayo. Maxay videogan noo share gareeya, noo like gareeya, meel dheer ha naloo gaarsiiya videogan. Wallaahi iska daaya, iska daayan in leeya guys, qabiilka iska daaya. Qabiilka waana haleeyey, qaxooti buu naga dhigay, wuuna qurmiyey, wuuna liiday, wuuna qurmiyey, wuuna xumeeyey anaga dhanba. Wallaahi meel aan u socono iyo meel aan ka socono ma garanayna. Nolol aada iyo aada u liidataan iskaga noolnahay meel kastoon adduunka ka joogna annaga. Way qaxootinimada wayna saameysay. Qaxooti markaad tahay ma qanacsanid, wadankaaga ma joogtid. Qof walba anaga hadda wadanka aan joogin waxa ka dhacaya aan arkayno, maxaa marka noo beytal aaqibe eh? Wax noo beytal aaqibe ma jirto. Waay maxay ahayd nolosha meesha ka jirta Soomaaliya, meesha waxa ka jira markaan aragno anagoo qaxooti oo wadamaha shisheeye iska joogno oo dalaan dalkaaga ahayn, dareenku joog iska ahayn, ayaa haddana dalkeena ay waxaas ka socdaan. Xaggee marka ku oynaa? Ii sheega ya, xaggeen ku oynaa? Xaggeen ku maxaa yeele xaggeen hadalkeena dhibteena yaan u sheeganaa oo Alla subxaana qaadir ahayn? Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa inuu Soomaaliya Ilaahay mid ka dhigo, oo Soomaaliya Ilaahay qabiilka ka dhex saaro, oo Soomaaliya Ilaahay waxaan Alla subxaana qaadir waxaan ka baryay kana laangaab iyo kana laandheero ina Soomaaliya ay maxaa yeele laga dhex bixiyo, oo maxaa yeele ereyga asaga ee inta la qowraca karfan loo la geliyo, qabri la geliyo. Taasaa Ilaahay ka baryaa. Ereyga laandheere iyo laangaab Ereygaas hadduu naga hari lahaa, Soomaaliya miday noqon lahayd. Soomaaliyana waxay noqon lahayd nabad. Soomaaliyana waxay noqon lahayd meel walba oo Jabuuti ha noqoto, ee Somaliland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, meel walba oo dowlad Soomaaliya ka dhisan tahay inay maxay aheyd nabad noo noqon lahayd, inaa u xiise lahayn. Haddii aan maxay aheyd aan Soomaaliya Muqdisho kasoo jeedo, inaan Hargeysa guri ka gadan karo. Haddaan Soomaali Jabuuti kasoo jeedo, inaan Soomaaliya guri ka gadan karo. Inaan haddaan Soomaali Hargeysa kasoo jeedo, inaan Soomaaliya guri ka gadan karo. Ilaahay hanoo gaarsiiya yah. Ilaahay subxaana qaadir ayaan Ilaahay maxay taas ka baryaynaa, waayo qabiilkiiasaa nooga dhex babanaya. Anaga qabiil maba, qabiil la-aantiis maba noolaan kartaba Soomaali. Subxaan Allah, qabiil la-aantiis wallahi ma noolaan karta Soomaali. Waa arrin aan la yaabay igu noqotay arrinta iyada, wallahi alcadiim, arrin aan la yaabay oo nafteyda aniga aan isweydiiyon le, subxaan Allah, war dadka qabiil, war qabiil ma janaa lagu tagaa? War qabiilka janno laguma tagay. Iska daaya qabiilka, iska daaya dadka kanaa laangaab iyo kanaa laandheere waxaad ka sheekeynaysaan. Iska daaya guys, iska daaya Soomaali Maxamed, iska daaya erayada aad ku hadlaysaan oo waxaa dhalinyaro yaryar oo hadda soo baxaysa qalbigooda dhaawacay. Iska daaya waxyaabaha maxay ahayd aan wadamaha kale looga dhaqmin oo anaga aan ku dhaqanay. Iska daaya. War meel walba calal gooni ahaa goosanay, hab ama goosana kana laangaabi kana laandheerada joojiya, joojiya. Inaa ismaqalna isku dayna. Waa laba fanaan oo maxay ahayd Ilaahay ismakeniyo oo xaas isku ah oo gabar iyo odageeda isku ah ayaa maxaa intii loo soo dhaadhacaya dhibaato lagu sameeya, haddana lasii leeyahay midgaan baa tahay, ha hadlin. Waay, wa iska daaya dhibaatada maxay ahayd saa u taagan maalin walba, maalinba maalinta kasii dambeysa maxay ahayd dhibaatadeena way soo kordhaysaa. Maalinba maalinta kasii dambeysa dhibka maxay ahayd wuu nagu sii kordhaya. Annaga inaa ismaqalna isku dayna, inaa maxay ahayd videoga wax ku ool ee meel dheer la gaarsiiya hala isku daya. Iska daaya waxyaabaha qaarkood. Videogana cidda uu quseeya ayadaa isfahmaysa. Marka waa kaa videoga meel dheer hanaloo gaarsiiyo. Gabadha abaayo eh ereyada ay dhahaysaan in yar inka maqshiina. Odageeda wuxuu asna dhahaaya iyo dhibaatada soo gaartay oo asna ka hadlaaya, asna in yaraan inka maqshiin doona haddii la yidhaa. Videogan uu dheeraan doona, igu qaata caawo. Waa inaan inla hadlo, inaan hadlaan jeclaaday, inaan ayaga in maqashiyo codkoodana waan jeclahay. Marka laba video ma noqon doonaan, hal video isla noqon doonaan. Videoga noo garay, noo share garay. Haddaa intaa nala soo gaartay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Daawasho wacan guys.
Mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana, askaraan nahay oo gurigeyga usoo dhacaya. Afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waayo weligeyga.
In gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay, "Aamus midgaan yahow, midgaan ku dhalay," oo kelmad ah in muddo badan 3-daa sano soo laalaabay.
Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agteyda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana, askaraan nahay oo gurigeyga usoo dhacaya. Afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye. Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan. Anyway, waxaan rabaa inta inaan ka sheego, wadanku waa wadan dowlad leh. Anigana Somaliland ku dhaho qof walbaba, wallahi bilahi tala, Somaliland dariiqa haddaa seexata xataa qof ugu xadgudbaayo ma arkaysid. May fahamteen? Waana daacad. Anigu waxaan dhihi lahaa, ani Somaliland madaxay ii saaran yihiin, mar walbana madaxay ii saaran yihiin, laakiin ciyaalkan maalin walba gurigeena daaqada ka dhacaya ee habeen horaa ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadeeyoo la fagaare ee caayay, dowladdu maraaliyay ka tahay? Maalin walba gurigeyga loo soo dhaco, ciyaal koraya u daataan. Anigu Somaliland isma dhehaynin aa gurigaada loo soo dhacaa. Somaliland aniga dadkii usoo jihaaday aan kamid ahay, dadkii usoo jihaaday SNM-ta oo kale. Aniga aan Somaliland inaan ka ahaan isku malaynaa, laakiin isma dhehin gurigaada loo jihaadaa. Ee Somaliland madaxdow idin weliba idinla hadlaa, horena wuu idinkugu sheegay Mubaarak, wuxuu yiri madaxda waa u sheegay, ma fahamtay?
Tallaabo cusub in laga qaato, tallaabo gooniya in laga qaado aan u baahanahay. Ciyaalkan maalin walba gurigeyga u daadanayo, aniga maalin walba gurigeyga u daadanayo ee edeb darrada ku galaya.
Aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awoodii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay.
Asxaabteeda quruxda badan ee videoga meel dheer ha naloo gaarsiiya. Videogan Somaliland, dowladda Somaliland ha lagu share gareeyo. Qoyskan dhibaatada tabanaya, qoyskan gurigooda lagu soo weeraray, qoyskan dadki soo weeraray hataa way soo dhigeen, waad arkeysiin. Maxay waa boolista halkaa taagan. Ee maxay qoyskan in loo kacan rajeynaya. Qoyskan baaqa ay dirayaan in laga hoos qaadi doono oo maxay ahayd loo shaqeyn doono rajeyneynaa. Marka in walbo, qof walba oo maxay ahayd cadaaladda maxay ahayd ka hadlo, Ilaahayna wuu ka abaal siinayaa, Ilaahayna wuu ka ajar siinayaa. Ee maxay ahayd waxaa noo sii socon doona Mubaarak hadalkiisa.
Balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey. Haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo, aan bulshada ka hor hadlo, warbaahinta ka hor hadlo, qodobay ka fursan weyday oo muhiim u ah naftayda. Markaan sababeeyo, sababtaasoo ah sanadii 2022 ilaa 2025 in falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya oo dhibaatadaa geysanayay. Sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin arrinkaa isaga in ka tabaninay. Anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa, marka aan ka reebo xaafadda aan deganahay Jigjiga Yar, anigoon weliba isku wada darin Jigjiga Yar oo dhan. Haddaanse idiin soo koobo saddexda labadii gafiye u dambeeyey, saddexdaa sano wixii dhacayay, markaan idiin soo koobo labadii gafiye u dambeeyey, labadii habeenay u dambeeyey, in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Haddaba waxaan kusoo gebagabeynayaa, ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon. Dalkuna sharci buu leeyahay.
Wabilaahi towfiiq. Waxaa waraysigan igu weheliya xaaskayga Farxiye Axmed Cadaawe oo si toosa London uga warrami doonta. Waxaa kaloo isaguna goobta jooga oo igu weheliya adeerkay Daawud Xanfar. Kelmadda aan kaga tegayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Hargeysa: magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awooddii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay muddada 3da sana ana kiisaska soo laalaabanayay. Waxa aan dib ugu dhigay een u qarinay een social media usoo gaarsiinanay, annagoo ka dudayna sharafta Hargeysa iyo waxgaarin, annagoo ka duulayna sharafta Jigjiga Yar yaanay waxgaarin, annagoo ka duulayna inama yaryari yaanay idin nacsiin hoygii fanka ee magaaladiina ahayd. Waxaan mar labaad ku baaqayaa aan codsanaynaa dowladdu in ay ka jawaabto kiiskaa dhacay. Waanay ahayn waa markaa iyo tashigeenna iyo annagu sida aan yeelno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaam.